Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Baarlamaanka, xubnaha sharafta, waa idin salaamaya. Guddoomiye, waa loo baahan yahay booliiska in sharciyaha la casriyeeyo, booliiska la casriyeeya waa loo baahan yahay, laakiin in looga sii daro ayaa meeshaan ka muuqata, sababtoo ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa miraayaddii, halbowlihii, sharaftii dalka Soomaaliya. 43 ayaa la aasaasay. Waxay ahaayeen sharciyada dalka lagu maamulayay dadkii gacanta ku hayay ama aqoonteeda lahaa. Waxaa laga heli karay ilaa 1000 qof oo ditoradii leeja ah ama af Soomaaliya u rogay koodisha binaalaha. Maantana booliiska meeshuu marahay waa u jeedaa. Maanta waa sii godow ku sii hoobanaya. Marka inaan sii qadaaqadin haddaan rabnana sharcigaan waa ka leexanaynaa, waa wadaynaa. Haddii aanan rabin inaan waxtaagaajinana, sharcigan wax badanaa ka qaldan. Barsembi hadda waxaa lagu leeyahay qodobka labaad ee xeerka soo baxay ayaa la baabiyey. Waxaa la baabiyey inta qodoba la baabiyey aawo meesha kuma qorno. Wixii la baabi haddii la baabiyey, wixii lagu bedelay isaga horta in la helo waayo, lama hayo. Waxaa intaas dheer waajibaadka ciidanka markay ka hadlayo. Marka hadda fiiri qodobka toddobaad reejkii labaad, wuxuu leeyahay waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ugu darnaay oo dembiyada fududaynaya o dhan waa ka soo tageen. Daroogada waay, daroogada in lala dagaalo. Dembi kasta waxa fududeeya oo sahla waa daroogada, uguma qorna meeshii. Marka waxaan dhihi lahaa si siyaabaha ka mid ah ayaa sharcigan u arkaa inuu yahay habraac sida gabadha sheegtay run waaye. Booliiska Soomaaliyeed markii Soomaaliya xornimada qaadatay waqooyi koonfur ahaa, dadka aqoonta ugu badan lahaa oo qaarkood hataa London, magaalada London taliya booliis ka soo noqday, taliyaha booliiska ee markuu haastay Ingiriiska asi jiray Cadana, taliyaha booliiska Cadan ahaan jiray, ciidanka booliiska Soomaaliyeed kala jibiyey ninkii la generaalka ka mid ahaa. Waxay ahaayeen markii lasu keenay tiiba Talyaani iyo tiiba Ingiriis ay ahaayeen, aqoon-yahanada ayay wada ahaayeen. Saas aawadeed waxaan dhihi lahaa meeshaan booliiskii waa lagu kufsaday. Corneel la dhihi jiray Garabsaar Dab, hal mar gaashaalo sare oo qaatay ayaa daraad wuxuu ahanjabaya corneel aabbihiis ka dhaxlay korneelnimada. Military militarisaata la dhahaa askarta ilmahooda iyo xeryaha askarta dad kula militarisaata la dhahaa, dad ku soo koray sharciga ku dhex dhashay ee sharciga koodisha banaalaha bartay ee maanta aqoontii looga tagi lahay booliiska lahaa ahaa ayaa waxaa uu hanjabaya, maxay ahayd, corneel oo uu leeyahay: "Waryaa adiga xunka, haddii aad mar daba hadasho sidaas naagta shacabka guriga u dadamiyo adaa ka sigiita adana ku dardara," uu leeyahay. War naagta shacabka ninkii ilaalinaya soo maaha? Maba yaqaana waxa loo dhisay booliiska. Ninka hadda maanta joogo qaarkood jenaraalo wataan, qaarkood full cornel ah, ofishaal superior wada ah, ma yaqaanaan koodisha bilaanahana, ma yaqaanaan booliiskana inuu yahay saaxib bulshada leeyahay, ma yaqaanaan. Saas aawadeed yaana ugu sii daray sharcigan intaan ansixino booliiska yaan lagu kufsanin. Booliiska waa dhibaataysan yahay, waan ognahay. Maanta aniga booliiskaana ka mid ahaa. Aniga maanta waxaan ogahay oo aan ogahay saraakiisha aqoonta leh. Fiiri kiisa hadda kora dhacay, Soomaaliya ka dhacay. Nin professora jaamacadda ummadda wax ka dhigaya oo Hindi ah oo magaalada dhexdeeda deganaa ayaa gurigiisii 3 maalmood la furi waayey. Kadib meesha ur laga dareemay waa la jibiyey. Ninkii oo bereysan oo kursigiis ku xirnaa la arkay. 300 oo qof aa loo xiray. Maalintii dambe nin ismatooraha wuxuu tegey taliska booliiska, madaxweynaha fadhiyey, wuxuu yidhi: "Kiiska anaa baaray, dadka ahla deeyey." Kiiskii wuu baaray, wuuna soo helay. Ma garatay? Marka dadkii waxaas baari jiray ma joogaan. Waxaa la yimaaday askari corneel, nin macallina lagu leeyahay, macallinka xaguu yaallaa? War Ilaahay ha laga baqo, war sharcigaan ha la celiye. Sharcigaan kursiga booliiska lagu hayaan si sharciyaan rabnaaye, sharcigaan waxaan soo jeedaa in la celiyo. Wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Jeego.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, dhammaan howlwadeennada baarlamaanka, saxaafadda iyo ciidamada amniga, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad gaara ii ah in Sharciga ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la update gareynayo maanta golaha shacabka, aan ka mid noqdo xildhibaanadii ee sharcigan muhiimadda uu leeyahay ka hadli lahaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ciidamada ee qalabka sida hooyadood waaye, marka in si gaar loo ilaaliyo ayay muhiim tahay. Sharcigii la sameeyey toddobaatameeyadii in update lagu sameeyo muhiim waaye, sababtoo ah dalkeena burbur badan oo soo galay, argagixiso aan laga oqoona maanta dhibaato ku ah dadka, sharciyo gaar ah oo sharciyadii hore laga update gareeyo si loogula dhaqmo qofka argagixisada ah. Waddankeena argagixiso ma lehen marka sharciga ciidanka booliiska Soomaaliyeed la sameynayay. Sidaas darteed waxaan qabaa in wixii ka qaldanne laga saxo, laakiin in sharcigan ciidanka booliiska Soomaaliyeed update lagu sameeyo, lagala shaqeeyo wasaaradda amniga iyo taliska ciidanka booliiska ayaa muhiim ah. Laakiin waxaan qabaa, maxay ahayto, sharcigan qodobo laga tagayaa jiro, sida ilaalada ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaadne kuma cadda, ilaalada golaha shacabkana kuma cadda. In lagu soo caddeeyona muhiim waaye. Mudane wasiir, marka halkaan istaaganahay waa golaha shacabkan ka mid ahay. Golaha shacabka xuquuqdoodana waxaa waaye inaan ka hadlano muhiim waaye, teeday ayay qayb ka tahay. Sidaas darteed laakiin waxaan soo jeedinaa sharcigan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee muddadaas fog lagu soo dhaqmayay in maanta haddii wax ka beddel lagu sameynayo oo nidaamkii dalka iyo sharcigii dalka iyo iyadoo lagu xayndaabaayo qodobo ka mid ah dastuurkeena dalka heshiiska lagu yahay in lagu ilaaliyo muhiim waaye. Labo, mudane wasiir, hooyiga ciidanka booliiska Soomaaliyeedna in lagu caddeeyo muhiim waaye. Sharcigan xoogaha xuquuqda ciidanka booliiska Soomaaliyeed sharciga hore wuu ilaalinayay, marka waxaan rajaynayaa kanna inuu ilaaliyo dableyda iyo alifleyda iyo saraakiisha sarsare, saraakiil xigeennada, in xuquuqdooda uu sharcigan ilaaliyo muhiim waaye. Marka sidaas darteed waxaan rabaa baarlamaankan inuu u hoyliyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed xuquuqdooda, haddii loo kordhin karane inay ka shaqeeyaan sharcigan oo lagu sameynayo muxuu ahaa update-kane. Waxaan rabaa in lagu taageero wasaaradda amniga iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Maadaama maantayto akhrintii koowaad aan joogno, dooddu waxay ku saabsan tahay sida la sheegay mabaadi'da guud ee sharciga. Mudane guddoomiye, bacdisalaam, marka hore waxaan rabaa inaan salaamo wasiirka amniga gudaha, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska iyo saraakiisha sare ee sharcigan maxaa la yidhaha maantayto noo akhriyey oo golaha dhex jooga. Marka koowaad, mudane guddoomiye, sharcigan maantaytaan hayno wuxuu burburinayaa shuruuc fara badan oo dalkan loo sameeyey oo ay ka mid yihiin shuruucdii la sameeyey 72-dii, 73-dii. Waxaa kaleeto oo uu sharcigaanu sheegayaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee la sheegayo ay yihiin ciidankii la dhisay 1943-dii. 1943-dii Soomaaliya ciidan boliis oo midaysan oo dalka Soomaaliya leeyahay may lahayn. Waxaana sharcigaanu sheegayaa, waxaa loo yaqaanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, loo yaqaanaa ciidankii la dhisay 1943-dii oo lagu daray booliiska gobollada lagu daray. Sidaasuu sharcigaanu sheegaya. Mudane guddoomiye, sharci kasta oo la samaynayo waxaa lagu dhisaa dastuurkaa lagu dhisaa. Sharcigan annaga maanta aan hayno oo hortayda yaalla wuxuu ka hadlayaa boliiska federaalka Soomaaliya ka hadlaya. Luqadda uu ku hadlayana wuxuu sheegayaa inuu boliiska Soomaaliya marka la yidhaahdo ay qeyb ka yihiin ciidanka boliiska stateka. Qodobka lagu dhisay sharcigan, qodobka 126aad ee dastuurka lagu dhisay. Qodobka 126aad ee dastuurka faqradiisa afraad iyo faqradiisa shanaad waxay kala sheegayaan. Faqrada afraad waxay sheegaysaa in ciidanka boliiska federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka yihiin amniga iyo nolosha dadka iyo dhulkaba ay mas-uul ka yihiin. Qodobka shanaad ee isla dastuurka, qodobka 126aad, wuxuu sheegayaa ciidanka booliiska ee maamul goboleedyada ee lagu dhisay baarlamaanada gobollada sharciyadooda lagu dhisay inay mas-uul ka yihiin deegaanadooda ay mas-uul ka yihiin. Waxaad moodaa marka inuu sharcigu conflict isku samaynayo oo midba mid kale ka hor imaanayo. Mudane guddoomiye, waxaa caado noqotay baarlamaanka Soomaaliya inuu sharci ansixiyo labadiisa gole, madaxweynaha jamhuuriyadduna saxiixo, kabacdina faafinta qaranka lagu soo saaro, kadib golaha wasiiradu inta fadhiistaan ay u sameeyaan wax la yidhaha xeer nidaamyo u sameeyaan. Mudane guddoomiye, sharcigan amnigu waa ka duwan yahay shuruucda kaleeto. Qodobka 130aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa inuu baarlamaanka labadiisa gole ay sameeyaan xeer nidaamyaha amnigu uu ku dhaqmayo. Mudane guddoomiye, haddii aad akhrisid macal wasiir sharciga naloo keenay, wuxuu sheegayaa qodobkiisa toddobaad faqradiisa koowaad, wuxuu sheegayaa sugidda ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya inay mas-uul ka yihiin sugidda amniga caasimadda. Waxaana ogsoonnahay inuu dastuurku sheegayo inay leelanayso magaalo madaxdu maqaam gaar ah oo baarlamaanka iyo dastuurka lagu caddayn doono maqaamka ay yeelanayso. Waxaana ku taalla sharcigan maanta la raba in la ansixiyo, waxaa ku taalla inay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee federaalka ah ay mas-uul ka yihiin amniga, maxaa la yidhaha, magaalada caasimadda ay ka yihiin. Haddii maantayta la ansixiyo sharcigan la ansixiyo ee berrita dastuurka lagu caddeeyo cidda mas-uul ka noqonaysa amniga caasimadda, dan waxay noqonaysaa haddana sharciga mar labaad dib in loo bedelo. Waxaad moodaa inuu degdeg fara badan ay halkaas ku jirto ayaad moodaa. Mudane guddoomiye, sharcigan hadda maanta inta yaalla wuxuu tirtirayaa shuruuc fara badan oo soo baxday 72dii, 73dii soo baxday ee booliiska Soomaaliyeed ay tirtiraysaa, waxayna xoojinaysaa sharcigii lagu dhisay booliiska Soomaaliyeed oo faystadiisa sanad guuradiisa ay ka dhiman tahay maanta maalmo ka dhiman tahay ee 1943-dii. Waxaan tale aan soo jeedin lahaa sharcigan oo dhinac walba, maxaa la yidhahda, moodin dastuurka uga soo horjeedo inay, maxaa la yidhaha, ciidanku ay soo habeeyaan, lagana daba mariyo marka la dhiso maqaamka magaalada Muqdisho, sharcigeeda la dhiso, dastuurka lagu ansixiyo inuu ka dabamaro si ay wada shaqeyn u yeeshaan. Waxaa kaleeto oo aan soo jeedina, sharcigan la dejinayo magac ahaan wuxuu ka yahay biliiska Soomaaliyeed oo labadii heerba leh. Wuxuu kaleeto uu ka hor imaanayaa sharcigii la dejiyey Baydhabo lagu sameeyey January 24-tii 2016-kii ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta jooga uu jeer ka ahaa, oo sheegaya labada ciidan ee boliiska Soomaaliyeed sida ay u dhisan yihiin. Sharcigii lagu sameeyey Baydhabo lagu sameeyeyna wuxuu ku noqonaya caqabadu ku noqonaya. Waxaan jeclaan lahaa marka, mudane guddoomiye, inaan, maxaa la yidhahda, wasaaraddan looga mahad celiyey iyo ciidanka boliiska shaqada fiican ay qabteen, laakiin shuruucda la soo waafajiyo, shuruucdii amniga qaranku dejiyeen ee ciidanka ee boliiska Soomaaliyeed lagu kala qaybiyey iyo dastuurka intaba in lasoo waafajiyo, lanana sugo inta maqaamka Muqdisho laga saxay. Aad iyo aad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Mahadsan mudan xildhibaan. Xildhibaan Duniye Cismaan Yuusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa guddoomiyaha ugu horreeya iyo guddoonka miidiyada, xildhibaanada. May maqashaan hadda? Waxaa maanta loo taagan yahay waa akhrintii sharciyeedka booliska. Waxaan leeyahay hindi sharciyeedkan sideedaba waxyaabo badan buu ku qaldan yahay. Waxaa ka mid ah shuruudihii hore 1972-dii iyo 73-dii. Halo, ewa hadda. 72-dii iyo 73-dii waxaan qabaa in loo daayo booliska Soomaaliyeed dastuurkii la qoray. Waxyaabahan lagu bedelahayo la leeyahay waa federaal baa laga dhigayaa booliska, waa arrin qaldan. Waxayna ku qaldan tahay Soomaaliya booliskeeda waa isteedyo sida maamul goboleedyadoo kale, waa wada state, ma ahan federaal. Ciidamada federaalka Soomaaliyeed ciidamo badan oo waxaa jira federaal ah. Boolisku federaal ma noqon karo, waa kala duwanaanhayaan. Shuruudihii hore oo la soo wada dhisay baa iska hor imaanhayo, iskhilaafahayo. Waxaan qabaa in loo daayo tii hore, tan dambe way qaldan tahay. Haddii booliska wax loo qaban hayo waxaa wanaagsan, waa ciidankeeni Soomaaliyeed oo qaranka, waa ciidankaas waxay u baahan yihiin waxyaabo badan in lagu soo daro oo sida waxyaabaha ay xaq u leeyihiin ay ka mid tahay midikaalkooda, dhaqaatiirkooda hadday dhaawacmaan, canshuurta inaan laga jarin 30%. Waxyaabaha badan, waxyaaba badan oo faa'iido ugu jiraa jira ay ka mid tahay canshuuraha 30% off in looga dhigo, sida markay wax gadan hayaan oo kale in canshuurta la yiraahdo free bay u tahay. Ciidanka saasay ku fiican yihiin in micnaha laga warqabo canshuurtooda iyo waxyaaba badan discounti loo sameeyo daawooyinkooda iyo dhaqaalahooda. Haddii loogu dari karana loogu daro 30% ama mushaarka hadda ay qaataan. Anugu waxaan qabaa in la joojiyo hindisa sharciyeedkan la wado, waa qaldan yahay, in dib loogu noqdo oo aan la ansixinin, dibna loo raacaan qabaa. Asalaamu calaykum.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Cabdi, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cabdi. Xildhibaan Aamine Maxamed Mursal. Xildhibaan Sayne Maxamed Caamir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka, janaanada, wasiirka iyo janaanadaan salaamayaa. Horta waa la hadlay in badan, xildhibaano badanaa hadlay. Aniga waxaan ahay guddigii arrimaha gudaha iyo amniga. Ma rabo inaan waxyaalo badan halkan aan ka sheego, waxyaalo badanaa jiro. Sharci waa lasoo sameeyey, sharciga 72-kii 73-kii la sameeyey in lagu shaqeeyo la rabay. Waxaa la sameeyey sharci cusub. Sharciga cusubna ragga soo laleeyahay waa abukaatiyaal iyo sharcigay sameeyeen, maba ay dhalaneenba maxay 73-kii. Marka inay fahamsaneenaa dhici karto waxyaalihii ciidankii ay ku shaqaynayeen iyo sida sharciyada ahaayeen inay fahamsaneen ayaa dhici karto. Waa dhalinyaro saan u malaynayo, jananadaa ka mid ah sharciyada. Waxaan u malaynayaa booliis waa wax weyn, waa nolosha shacabka Soomaaliyeed, waa ilaaliyaasha shacabka. Marka waxa weeye in maarag la yidhaahdo dastuuraa la sameynaya hadeertaano sharci gooniyaa loo sameynaya oo cusub, ani ma ogolin. Maxaa dhacay dheh?
Waxyaalo badanaa jiro. Aniga ma rabo inaan halka ka hadlo aan wax sheegsheega ma rabo. Ciidanka booliiska waxaa wax same aad sharci samaysaan markuu ciidankiini wax alle wuxuu u baahan yahay iyo wuxuu hayaba aad og tihiin. Askariga laga qora 200 ee laga gooyey raashinka yara uu qaadanaya laga gooyey ee 200 cashuur aa ka goyseen, sidee sharcigiisa annaga u sugi karnaa? See u sugi kartiin sharciga? Waaba askarigaas waaba yaaban yahay. Kow, askar calaa calisaan ka aragnaa, maxay ahayd guryihii iyo waxay lahaayeen iyo la jijibinayo eber laga dhigay, wax loo qabanaya ma jirtee. Sharcigan waxaa leh siday xildhibaanadii hore u sheegeen, anigoo guddigii arrimaha gudaha ka mid ah, inkastoo guddiga hadeertan xaalkiisa uu bariga dhexe yahay, bariga dhexe yahay ilaahuu leeyahay. Waxaan u malaynayaa guddigaas inuu wax ka qaban karin u malaynaya oon u yeeri doono. Horta adiga wasiirow siyaasadaa tahay oo adiga shaqo kuma lihid, rag baa shaqada wata, adiga waxaa u joogtaa siyaasad baa tahay, siyaasad ahaana u joogtaa. Laakiin ragga wax saa u qansayo oo ciidankii mishaarada ka goynayo, raashinka ka goynayo oo ciidanka ka goynayo, waa ragga saraakiisha ciidamada xukumo. Marka waxaan leeyahay sharcigan aniga allahuma ballaqtu mana ansixinayo, laakiin waxaan qabaa xildhibaanada yiri ee goobsan u horeysay in sharcigan la celiyo. Guddi aa keenaysa ma jirtee, halkanaan igaga yeeraynaa wasiir, halkanaa uga yeeraynaa, maxay ahayd Janan, halkanaa uga yeeraynaa. Marka waxa waaye sharcigan waxaan leeyahay ha la celiyo. Waa ani saasaan sheeg, sharcigan ha la celiyo. Wiilasha 20, 30 jirada, 40 jirada sharciyaday soo sameeyaan cirkaa la galaan. Billahi tawfiiq.
Mahadsanid maamo. Xildhibaan Maxamed Xayle.
Bismillaah, muda guddoomiye, waa salaaman tahay guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, sidoo kale wasiirka iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska iyo saraakiishaba, idinkana waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, mudane guddoomiye, sida aragti ahaan horti waxaan qabaa xildhibaanadii hadda iga horreeyey xooggoodu halka ay u socdeen oo ahayd aragti ahaan in sharcigan uusan wakhtigiisa ahayn in sharci la sameeyo oo ciidanka booliska sharci nidaaminaya, maadaama dalku xaaladii hore uu ahaan jiray iyo haddaba ay kala duwan tahay. Horti waa muhiim in sharci booliska nidaaminaya oo aragtida federaalka iyo isteetiyada la jaan qaadaya in la sameeyo. Laakiin aniga ka aragti ahaan waxaan qabaa in xoogaa wakhtigiisa uusan ahayn. Laba xaalaba waa ku sababaynaya. Xaalo waxa weeye sharcigan meelo badan buu ka tixraacayaa dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaynu ognahay dastuurkii ruuxaddiisa in la isku khilaafsan yahay oo laba jambal uu u kala yaallo, afar cutub oo guddoomiye aynu tuurnay iyo intii kale oo Soomaalidii ay haysato oo maqan. Taas waa u sababaynaya. Mid kale waa u samaynaya xildhibaanada hadda ay ka hoos baxday oo ah laguma heshiis laguma aha Soomaaliduna wixii burburkii dagaalkii sokeeye ka dameeyey nidaam ciidan oo dalkan ka jira. Mabdi'iyan waa isla qabnaa inaan boolis dhisano, boolis leenahay, in afarteena ciidan talis ciidan inoo jiraan waa isla qabnaa. Laakiin mabdi'iyan aragti la isla qabo oo ciidanku iyo qaab dhismeedkiisa oo Soomaali isla qaaday ma jirto oo waaqica Soomaalida la jaan qaadayo. Taasna intii si saxa la isula soo qaadanayo inaynu sharcigan la sugno oo wakhtigiisa aynu la sugno, ayadana waa qabaa. Intaas ka gadaal, mudane wasiir, in sharci la sameeyo oo booliska loo sameeyo waa wax quman, laakiin haddana duruufaha iyo waaqaca jira ee dalka ka jira ma la jaan qaadayaabaa ka horeysa. Intaas ka gadaal, mudane wasiir, waxaan ognahay iyo taliyaba boolisku inuu yahay ciidanka koowaad ee saaxiibka shacabka iyo bulshada ah. Waxa uu la shaqaynayo oo uu amniga iyo xasiloonidiisa iyo shaqadiisa kala shaqaynayana waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan hadda ognahay oo waxaan qarsoonayn oo xildhibaanada iyo ummadda Soomaaliyeed ba u cad caasimadda gobolka Banaadir ee Muqdisho ee magaalada madaxa Soomaaliyeed, booliska in hadda cabasho badan oo aan qarsoonayn oo ilaa ciidanka qaybihiisa kala duwanaa, mudane wasiir, iyagoo xidigihii xiran Ay tiifiyada la soo istaageen oo ay ka cabanayaan taliska qaybta gobolka Banaadir, taas oo aan ognahay inay uga jawaabeen maalintii dhowey taliyaha qaybta inuu uga jawaabay hanjabaad cad oo ummadda Soomaaliyeed ay arkaysa. Marka mudane wasiir, anigoo ah kuu xiganaya maanta adigee taliskiiba aad joogtaan, awoodda intaa leeg ee ka baxsan amniga ee muxuu ahaaye heerarkiisa kala duwan iyo qaab dhismeedkiisa xaggee buu ka keenay taliska qaybta gobolka Banaadir? Waxaan ogeyn shacab horey u cabanaya oo taliska ka cabanaya, waxaan ogeyn muxuu ahaayey media cabanaysa oo taliska ka cabanaya. Waxaanu maanta taagannahay isla ciidanka gudihiisii oo ka cabanaya muxuu ahaayey taliska qaybta ruuxaddiisa, isla markaana oo aan makhraanti u nahay isla taliskii oo hanjabaad dheeri ah oo aan sharciga meelna ka waafaqsanayn uu ugu jawaabayo. Marka inaan sharci samayno ha qumanaato, ha wanaagsanaato, inaan isku dhaqno iyo muxuu ahay aragtiyo kaloo ka ballaaran iyo booliskeenna iyo federaalkeenna iyo inaan sharci u samaysano waa wax gooniya oo inoo quman, dalkana u quman. Laakiin duruufta maanta jirta, mudane wasiir, adaa wasiirkii amniga ah, annagu adaanu ku wakiilanay amniga. Sidoo kale muxuu ahaaye golaha wasiirada iyaguna waxay usii wakiisheen taliska booliska oo taliya ku-xigeenka hadda uu ka joogo iyo taliska guud. Xaggee awoodda dheeriga ah ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay wada aragto xaggey ka timi? Adigaan ku weydiinaya mudane wasiir. Waa jawaab u baahan in ummadda Soomaaliyeed looga jawaabo. Ma aha inaan sharci gacanta isaga taagno, ma aha inaan wax iska baalkayno. Arrintaasaan wasiirku warsanayaa. Ta labaad, mabaadi'da ah wada shaqaynta heerarka federaalka iyo ciidanka booliska federaalka isna sidoo kale xuduudaha iyo sida kala yeelanaya buuggan mabaadi ahaan kuma qeexna. Si guud federaalka waxbuu ka taataabanaya ciidamadu siday wada shaqa, laakiin mabaadi'da iyo xuduudaha heerarkoodu ay ku kala dhacayaan booliska federaalka iyo booliska isteediyadu isna kuma yaalin buugga kan. Taas waxaan ku darayaa halkan waxaan mudane wasiir sidoo kale sharci uga ansixinay bilowgii sanadkii koowaad hay-adda nabad sugidda qaranka ayaan sharci uga ansixinay. Wax fiican bay ahayd inaan sharci u ansixinno lagu dhaqo maadaama aysan sharci lahayn. Laakiin haddana waxaanu maanta goobjoog u nahay oo aniga igu dhacday in aan arkay gaariga aan anigu wato booliska oo gaarigayga ah in hay-adda nabad sugidda meel ay ka soo gasho inay cashuur qaado oo ay cashuur daba gasho oo ay muxuu ahaayey muwaadiniinta cashuurta ay ka shaqayso. Sharciga awoodahan aan horeyna ay u lahayd hay-adda nabad sugiddu, haddana muxuu ahaay sharciga ugu qornay waxaa ka mid ahay xuuraanka iyo la socodka xogaha qaranka iyo wixii la halmaala. Laakiin meel aan turbataariya annaga ku naqaanay inay cashuur ururiso oo ay kor joogtayso anigay igu dhacday, iska daa muwaadiniin Soomaaliyeed. Anigoo ah xildhibaan qaran ayaa buuggaygii laga qaaday, hay-adda nabad sugidda xubno ka mid ah laga qaaday, waa lagu cashuuraay. Meel aan u dhaafo goortaan waayey oo aan dhinacan u waayey inaan u baalkeeyo halkaas iyadu qaataan oo ay sawirtaan oo ay soo baalkeeyaan ayaa igu dhacday. Taasna mudane muxuu ahaayey haddii nidaamkii wax laga bedelay oo hay-addii turbataariyada oo booliska ahayd oo cashuurta iyo dabagalkeeda iyadana wax laga bedelay, mudane wasiir, adigaan kaa rabnaa inaad nooga jawaabtid, waana mahadsantahay.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Sheekh Ciirow.
Saaxiibadey waxay yidhahdeen Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, amaa bacd. Guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, wasiirka amniga, taliya xigeenka iyo sarreeyaasha, baxda saxaafadda iyo shaqaalaha ciidamada amniga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaan, aad baan ugu farxsanahay maanta Inaan halkan ku falanqaynayno hindi sharciyeedkii booliiska Soomaaliyeed ay soo gudbiyeen wasaaradda amniga iyo taliska booliiska Soomaaliyeed. Runtii xeerkan hadda la keenay waxaa la sameeyey oo hadda amendmentiga lagu sameynayo ama isbeddelka lagu sameynayo 1943-dii, malaha waxaa laga joogaa 80 iyo abaaf sano. Waa sharci duugoobay oo loo baahan yahay in wax laga bedelo si uu ula jaan qaado isbeddelka ama wadciga adduunka marba hadba ka dhacaya. Waagii la sameynayey sharcigii hore iyo kan isku mid maaha. Maanta waxyaalo badan baa ku soo kordhay adduunka oo aan horey u jiri jirin. Marka inaan la jaan qaadno aad baan ugu faraxsanahay. Marka golaha shacabka farxad bay u tahay in loo keeno sharcigan. Micnaheedu waxaa weeye waxaa ka soo shaqeeyey sharcigan dad aqoon u leh dhinaca kasta leh oo saraakiil sarsare ama howlaha booliiska yaqaan, sharci yaqaano, dabcan isku soo darsaday, ka bacdina u gudbiyey wasiirka amniga, u gudbiyey golaha shacabka, golaha wasiirada, annagana nooga soo gudbiyey. Annaga waxaa nooga bannaan marka inaan waxna inaan wax saxno oo waxna ku darno, wixii saxana aan sax aan u aragnan aan ku ayidno. Aniga aragtidayda intaan ka fiirfiiriyey ayaan wax ka dhihi doonaa insha Allah. Runtii sharcigan markaan fiirfiiriyey waxyaalaha iiga soo baxay waxaa ka mid ah dabcan waxaa loo gudbiyey wasaaradda amniga kaashanaysa xafiiska amniga. Waxaa lagu dul shaqeeyey kii saraakiisha qortay, waxaa aad wax looga bedelay, waxna lagu daray isla nuqulkaas. Xafiiska amniga iyo wasaaradda ayaa u diray golaha wasiirada si loogu gudbiyo baarlamaanka. Haddaba faalladani waxay ku saabsan tahay waxa aan is leeyahay waa ku habboonayd in lagu daro ama laga dhimo. Hindise sharciyeedku wuxuu ka kooban yahay 10 cutub iyo 57 qodob. Qodobka sideedaad, awoodaha ciidanka booliiska, farqadiisa labaad xarafka ga, waxaa laga tegey bakoley u yeeristii uu samayn jiray booliiska, waxaana lagu koobay oo keliya garsoorka iyo xeer ilaalinta. Qodobka 12aad, dhismaha iyo howlaha booliiska ilaalada gaarka ah, farqadiisa koowaad xarafka a, mas'uuliyadda ilaalin la ilaalinayo waxaa laga tegey ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo xubnaha baarlamaanka. Qodobka saddexaad, talisyada gaarka ah ciidanka booliiska federaalka ah, waxaa laga tegey taliska daraawiishta. Qodobka 22aad, hanaanka miisaaniyadda ciidanka booliiska, farqadiisa saddexaad, miisaaniyadda ciidanka booliiska waxaa diyaarinaya xafiiska taliyaha, waaba shaqadii hoggaanka maaliyadda, waana laga tegey. Qodobka 33aad, xuquuqda aasaasiga ah ee xubnaha ciidanka booliiska, waxaa laga tegey xaqa hoyga ee guryaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waa laga tegey. Qodobka 39aad, galalka iyo warbixinta meheraadka ee xubnaha, waxaa laga tegey bokole xubnihii ugu muhiimsanaa, xubnihii ugu mudnaa in la qiimeeyo dable, waxaana lagu soo daray gaashaanle. Qaanadda la qiimeynayo ee ah sarkaal xigeen iyo gaashaanle, maadaama gaashaanle uu soo maray darajooyinka la qiimeynayo, looma baahna in qiimeynta lagula daro sarkaal xigeen. Farqadda lixaad, xubnaha la qiimeeyey 3 sano ee isxigta waxaa guddi U saaraya wasiirka. Waxaa shaqadaas leh taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ma laha wasiirka. Qodobka 40aad, mas-uuliyadda ciqaabeed ee miisaaniyadda ciqaabeed ee iyo midda madaniga ah. Farqadiisa saddexaad, dacwad ciqaabeedka ee xubnaha ciidanka waxaa la geynayaa qaybta ciqaabta ee maxkamadda rayidka ah, lama marin hanaankii looga saaray maxkamadda ciidamada qalabka sida. Farqadiisa afraad, mas-uuliyadda ciqaabeedka ee xubnaha haddii ay sababtay shaqo wanaag waa in aan loo raacin xubinkaas. Qodobka 51aad, hantida lebiska iyo qalabka waxaa la soo geliyey wasiirka, waxaa lagu daray macnaha wasiirka, waana hawsha taliyaha. Guud ahaan hindisahan waxaa la qiimeyn xeerka ciidanka muhiim u ahaa hirgelinta sharcigan. Waxaa lagu sheegay in lagu soo saari doono xeer nidaamyaha guud ee iyo mid gaar ah, waxaana ku habboonayd in la israaciyo hindisa sharciyeedka iyo xeerka. Markii sharcigan la sameeyey, waxaa la soo saaray dowladaha isticmaala nidaamka federaalka, dowladaha isticmaala kuwa ka soo baxay dagaalada sokeeye iyo kuwa aan ku gobolka ahayn. Ugu dambeyn, waxaa ku talinaya aniga in sharcigan lagu soo celiyo hay-addii lahayd si ay u xaqiijiyaan hanaankiisa mar kale. Mahadsanidin. Midda kale, waxaan kaloo arkayay oo halkan ku qoran qaab dhismeedka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, qodobkiisa 9aad waxaa ka mid ah oo aan arkay oo qaladaadka ka jira taliyaha labadiis ku-xigeen iyo siday u shaqaynayaan iyo taliyayaasha colalka. Waxaa kale lagu magacaabay meeshan, waxaa la magacaabay madaxa taliyaasha hoggaanada. Taliya hoggaan wax la yidhahda ma jiraan. Hoggaan nin jooga ama xafiis nin fadhiya taliya lama dhihi karo, loogumana yeeri karo. Waxaa loogu yeeraa madaxa hoggaanka ayaa loogu yeeri karaa. Taasna in dib loogu noqdo oo la saxo waa habbooneyd. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Insha Allah sharcigan wuxuu u baahan yahay marka in dib loogu noqdo, isla markaasna lasoo raaciyo kii hore ee la bedelay ama la kansalay. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagweyn.
Bismi illah, alxamdulilah. Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Anigoo hadda warkayga ma badnayn. Maanta ajendaha xildhibaanada iyo maalintii dhoweydba aad baan aan u dhegaysanaynay. Maantay waxaan joognaa akhrintii koowaad ayaa sharcigan uu ku saabsanaa. Meesha sharciga hadda, maadaama guddigii iyo taladii xildhibaanada iyo akhrintii labaad aan weli la gaarin, waxaan rabaa aragtideeda dib ayaan u dhiganaya, laakiin hal qodob aan usoo istaago ugu muhiimsan waxay tahay dalka Soomaaliya la yidhaahdo waa dal muddo dheer ee ku soo shaqaynaya centralized. Waxaa loo guuray xukuumadihii ugu dambeeyey, jamhuuriyaddii saddexaad oo maanta laga joogo 25 sano, in dalka uu federaal aado ayaa loo guuray. Runtii waxaa nasiib darro ahayd muddadaas dheer oo maantay 25 jirsatay in shuruucdii dalka ay weli lagu shaqaynayo ay ahaayeen shuruucdii centraalka, hadday maxkamada yihiin iyo hadday xukuumaddu tahay iyo hadday hay-adaha amniga tahay intaba. Waa wax aada looga xumaado. Waa ku faraxsannahay in maanta sharciga booliiska halkan yaallo oo la federaal gareeyey. Waxaana aada iyo aad u soo jeedinaya halkan xukuumadda in dalka Maadaama muddadaas dheer gaabka ah lagu shaqaynayay shuruuc aan waafaqsaneen sistemka federaalka oo dalka hadda ku shaqeeyo sidii rabo waa muxuu ahaa ha lagu dhaqo. Waxaan rabnaa waxay la mid tahay iyadoo sharci la'aana in wax lagu dhaqaayo. Waxaan rabnaa marka sharcigu inuu shaqeeyo oo shuruucda dalka centralizedka ah laga soo guuro oo dalku uu yeesho shuruuc federaal ah oo isteedya leh oo muxuu ahaa golo deegaan iyo muxuu ahaa degmo iyo heer state, heer federaal u kala saara awoodaha iyo sharciyada dalka ka jira in ay samaysmaan. Dabcan sharciga booliiska wuxuu ku dhisnaa systemkii centralizedka ahaa oo muddo dheer dalkan ka soo jiray. Waan soo dhoweynaynaa in booliisku uu hadda gartay in baahidii dalka iyo shaqadii la qaban jiray midna muxuu ahaa uusan hadda ku shaqeyn booliiska oo ay awoodihiisii iyo muxuu ahaa shaqooyinkii u yaalay ay daadejiyeen. Waa wax weyn oo lagu farxo. Waxaan rabnaa marka wasaaradaha, hay'adaha kale oo dalka ka dhisan iyo dhammaan halkan waxaa lagu ansixiyey, baarlamaankan uu ansixiyey sharcigii hay'adda nabad sugidda oo aan wax sharciya lahayn runtii, oo dalka lagu dhaqaayo oo wax lagu xukumayo, wax lagu dilayo, wax lagu dhibaateynayo. Waxaa sidoo kale yaallay koodisha binaale, waxaa yaallay shuruuc badan oo dalka aan waafaqsanayn oo sistemka hadda annaga aan u joogno oo xildhibaanada aan u nahay oo u dhaaranay oo dastuurka noo qoran aan midna waafaqsanayn. Marka warkaygu wuxuu ku daaran yahay aniga ajendaha muxuu ahaa sharciga booliiska aan ka leenahay ama uu soo gudbiyey, waxaan ku soo gudbin doonaa qodobada aan ka muxuu ahaa rabno inaan soo jeedino akhrintiisa labaad iyo warbixinada aan ka diyaarinay, laakiin bointiga aan joogno wuxuu yahay in sidaas loo garto. Waxaan intaa ku daraynaa baarlamaankan waa baarlamaanka 11aad, waxa uu ka kooban yahay 18-ka gobol ee dalka. Qof Soomaaliya oo ka maqan male, 4.5 aa lagu qaybsaday. Weli hadda qof iyo cod lama aadin oo hadda qolaa maqan oo la dhihi karaayo ma jirto. Waxaan rabnaa marka inaan isla ogaano shuruucda maamul ka maqan iyo qof ka maqan ma jire, sharciga guud ahaan dalku taabanaya. Aad iyo aad umahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid mudan xildhibaan. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar.
Ninka qaraabaan nahay ugu dirin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Salaamullahi calaykum. Guddoonka guddoonka sharafta leh, golaha shacabka Soomaaliyeed iyo wasiirka amniga iyo saraakiisha booliiska Soomaaliyeed, bahda saxaafadda dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, waxaan rabaa inaan ka cudur daarto ugu horeyn wasiirka amniga iyo saraakiisha booliiska ee wado sharcigan, inaan ka cudur daarto marka hore. Waxa iyaga loola jeeda ma aha, waa sharci Soomaaliyeed, waa sharci booliiska Soomaaliyeed, waa sharcina wada anfacayo, qof kastoo Soomaaliyana waa saameynaya. Sidaa darteed wixii doodahan ka keenno ulajeedo lagama laha, waa in wax la saxo. Golaha ujeedka loo keenayna intaasay ahayd. Ta xigto waxaan rabaa inaan booliiska Soomaaliyeed sharcigan ay soo gudbiyeen, anugu saraakiisha meesha inay fadhiyaan waan u jeedaa, laakiin labadii maalmood oo saddexdii maalmood ee la soo dhaafay waxaan baarnay sharcigan cidda riixayso, cid riixayso oo ay daacad ka tahay oo sharcigan inuu gudbo rabo ma hayno, ma hayno. Balaayada cidda wadato ma naqaan. Sidaa darteed waxaan codsanayaa Sharci buug 18 beyj ah, sharcigii booliiska Soomaaliyeed ee hore in loo tuuro ma taageerayo. Booliiska Soomaaliyeed wuxuu jiraa 60 sano, 80 sano miya? 80 sano, 80 sano. Haa, kii Somaliland ku dar oo ka horreeyey ka koonfurta. Marka waxaan rabaa in sharciyadii Soomaaliya ee booliiska lagu dhaqi jiray oo ka jimir iyo quality badnaa oo aan nala hor keenin, oo shuruucdii hore laga guurayey, waxaa la keeni jiray isbarbardhig, taybalaa la dhigi jiray sharcigii hore, qodob hebel qodobka lagu bedelayna waa la garab dhigi jiray. Waraaqa cad oo 18 bejahana loo keenay oo 36 laga dhigo oo hal dhinac laga daawacay. Booliiska Soomaaliyeed waa ka qarawen yahay 18 bej iyo shuruucdiisa waa ka qarawen yahay. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa oon codsanayaa si sharaf leh in sharcigan dib loo eego, guddoonka sharafta lena uu dib u fiiriyo, dibna u celiyo. Labo, sharciga booliiska Soomaaliyeed hay'adaha garsoorka ayuu la shaqeeyaa. Hay'adihii garsoorka sharciga ay ku shaqeeyaan dowladihii waxay noqdeen dhowr level, heer federaal iyo heer state iyo heer degaan. Intiiba waxaa joogo hay'ado garsooraa joogo. Inay isla socdaan booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka tuuladii aan maaragtay ka soo jeeday islama socdaan. Sidaa darteed sharciga booliiska Soomaaliyeed waxaa lagu beysgareeyaa hay'adaha garsoorka. Hay'adaha garsoorka sharcigooda ha fadhiisto, dib ha loo eego, ha la federaaleeyo, ka bacdiya booliiska nidaamka uu ku shaqayn lahaa halkaasuu ka soo baxaya. Sidaa darteed waxaan codsanayaa guddoonka sharafta leh in sharcigan dib u celiyo. Xildhibaanadii tirada badnaa ee hadlay oo halkan khudbadda ka jeediyey cod bay leeyihiin guddoomiye, waxayna codsadeen 95% waxay isku raaceen in la celiyo sharciga. Marka yaanan isku daalinin, sharciga ha la celiyo, hana la soo maaragtay dib ha loo soo eego oo ha laga soo shaqeeyo. Taliyihii booliiska aad baan u jeclaa maanta inuu joogo, maadaama wasiirka amniga uu joogo. Waxaan codsanayaa hal su'aal inaan tuuro oo ah 3000 ciidan ka badan oo boliis Soomaaliyeed ah oo ninka ugu badan uu 5 sano xuquuq la'aan yahay ayaan xogogaal u nahay. Aniga labo wiil oo ereg igu ah oo 5 sano ila joogay oo aan xuquuq qaadanin ayaa maalin walba ciidan la qoraa la xareeyaa. Wiilasha Soomaaliyeed ma in lagu ciyaaraa loo xareeyaa oo la tababaro oo markay tababarka ka soo baxaanna la dayaco, waana lagu shaqaystaa ama meelahay ku dayacan yihiin, reeray leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, ehelay leeyihiin, waaliday leeyihiin. Waa la tababaraa, maalin walbaa la xareeyaa. 3000 ciidan ka badan beentaa waa ay dhihi kartaan. Wasiirka amnigaa tahay, taliyihii booliiska ku-xigeenkiisii baa joogo. Inkastoon aad u jeclaa taliyihii booliiska inuu joogo, ciidankii hore oo dayacan ciidan kale sababta loo qorayo aad baan u rabnaa inaan ogaano. Hal fariinoo ugu dambayso, aqalka sare dowladnimada waxaa laisu dul saaray golaha fulinta.
Xildhibaan, Xildhibaan, raalli ahaaw.
Raalli ahow guddoomiye.
Ajintaha ha ka bixin.
Waan dhamaysta, waan dhamaysta.
Horta fiiri. Fiiri, xeer hoosaadkeen wuxuu qorayaa qodobka 85aad farqadiisa afaraad waxayna faraysaa mabaadida guud in laga hadlo.
Aqalka sare
Hadda aqal sare iyo intaas iska dhaafto mabaadida guud sharciga hor yaalla ka hadal walaal.
waxaan waxaan ka hadlayo ma ogid guddoomiye, maa sugtid, maa sugtid. Qodobkaanuu khuseeyaa dowladnimadan ka hadlaynaa. Golaha fulinta shuruuc bay soo baasgareeyaan. Dowladnimada maxaa laisu dul saaray? In la ishubiyo oo khaladkii aniga iga gudbay ka iga dambeeyo uu saxo, kii golaha wasiirada ka yimidna annaga aan saxno. Marka wax walba haddaan fudayd ku gudbinno dhimanay. Aniga aqalka sare waa u hambalyeynayaa, ma diidaysaa intaas? Waa u hambalyeynayaa sharcigii u dambeeyey oo ay qabteen oo ay nagu soo celiyeen oo qaangaarka diinta khilaafsanaa. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Hay'ad kastoo dawli ana ha hor istaagto wixii sharci darra. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan. Mudan macali wasiir, soo dhowow.
Salaada dhow wasiirkaan siinaynaa.
Xildhibaan raalli ah, point of order adiga codsatay, xildhibaano badana qoran, wax hadda maaragtay gaar aho saasana ma jiraan. Raalli ah, point of orderka guddoomiyaha maamula, marna waa bixiya, marna waa diida, hadda waa joojiya. Adiga keliga maaha, qof kale weliba kaa waayilsan oo oday aan kaga joojiyay walaalka, idinkoo raalli ah. Wasiir, adigaa lagu siiyey warka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, golaha sharafta leh, waa ku faraxsanahay mar labaad inaan idin soo hor istaago anoo dhegaysanaya afkaartiinna ku saabsan hindis sharciyeedkan booliska Soomaaliyeed, mowqifka iyo hawsha aad ka qabtaan, diyaarna u ah inaan inka shaafiyo wixii xaq loogu leeyahay wasaaradda amniga iyo taliska booliska Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa baarlamaanka sharafta hortiisa inaan ka sheego sharcigan. Xildhibaanada hadda hadlaya xildhibaan ka mid ah ayaa wuxuu yidhi cid riixaysay ama dabada ka riixaysa garan mayno. Sharcigaanu horta sharci dad gaar ahay wataan ama ay danaynayaan oo dabada laga riixayo maahane, waa sharci booliska Soomaaliyeed uu leeyahay oo maxaa la yidhahdaa la soo gudbiyey. Saad la socotaan, sharcigan wuxuu soo maray golaha wasiirada, way ka doodeen, wax badan bay ku celceliyeen, wixii qaladka ah oo ay arkayeen qalad baa ku jiran way ka saareen, waxay lahaayeen waxbaa ka dhimanna waa ay ku soo dareen. Sidii caadiga ahayd ama sharciga ahayd oo hadda uu sheegaya xildhibaanka ugu dambeeyeyna, waxaa loo soo gudbiyey oo golaha wasiiradii u soo gudbiyeen markuu saxiixay ra'iisul wasaaraha, golaha shacabka loo soo gudbiyey. Golaha shacabka waajibkay leeyihin marka gutaanna, haddii la isku raacana golihii saraa loo gudbin doonaa, aqalka sare loo gudbin doonaa. Haddii wax ka qaldan yihiin saas si la eg waa la soo celin doonaa, si hadda midka uu sheegayo Khaliif, xildhibaan Khaliif oo kaleeto. Wax dhibaataa kuma qabno in la soo celiyo oo la yidhahdo waxaan maxaa la yidhahdaa la soo saxa, dhib kuma qabno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka inaan kala ogaana la rabaa sharcigan lambar 2 la yidhaahdo ee soo baxay xilligaan idiin sheegnay oo booliska 43dii baa booliska Soomaaliyeed la yidhaha la yidhi. Maxaa loo yiri? Waan waxbaan ka sheegi doonaa. Sida xildhibaan Jaamac oo kale uu ka hadlahayo oo lahaa booliska qaar baa ka horreeyey waqooyi oo kaleeto, iswaafajinteeda iyo sidii loo keenay 43da maxaa loo qaatay? Ma 43 baa booliska la asaasay? Maya, 43da munaasabadii SYL ee xurriyadda, maadaama ay markii ugu horreysay ahayd, iyaa sharci ahaan yaa la yidhi qoladii xagga jirtay iyo qoladii inta jirtayba ha la isugu keeno. Marka waqtigaas ha la qaatay ahayde, wax naga horreeyay ahayd oo Jaamac Maxamed Qaalib iyo rag ah ka shaqeeyeen, annagoo na dhalan dee ka hor. Jaamac Maxamed Qaalib baa ka horreeyey, Allahu naxariistee. Taasaasay ahayd 43du astaantii SYL iyo dhalinyarada Soomaaliyeed baa booliska yaa loo saaray. Boolis Soomaaliyeed oo markaas 43da jiray inuus jiro waa ogtihiin oo xilligaas gumaysi baa dalka haystay. 60kii baa aan qaadanay xorriyadda oo laisu keenay labadii boolis, kii iskoodka ahaa ee waqooyi jiray iyo kii koonfurta joogay. 43da marka maadaama uu lasoo shaqaynayay baa loo qaatay taariikhdaas qaayaha leh ee qiimaha leh baa loo qaatay muxuu ahaa in muxuu ahaa 43dii la qaato. Sharcigan 72dii la meelmariyey, maxaa la yidhaahdaa, iyo midkaan haatan aan yabyabayno oo isku soo duwayno, maxaa keenay in sharci la qaato haddaan la is-indhatiraynin, mudane guddoomiye iyo mudanayaal sharafta leh, oo aanan hasha maqaarka markay diidaysa meelay meelo dulduulee ka orsatay aan laga dhigayn? 1972dii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya la dhihi jiray, min Lowya Cadde ilaa Raskamboni ilaa iyo Raas Caseer inta u dhexayso, yaa subaxii riboorta mitinaale baa booliska ay soo fadhiisan jireen, taliskay ku soo dhici jirtay. Lowya Cadde waxaa ka dhacay waxaasi waxaas, Raskamboni waxaa ka dhacay waxaasi waxaas, 18ka gobol ee dalka Soomaaliya riboorka lagu qaadan jiray. Sharcigan marka waan hayaa oo saad maalin hore ayn kaga ballan qaaday, sharciga horena waan keenhayaa baan idin idhi, kii haddana waa kanaa insha Allahu tacaala. Saakana waxaan usoo diray muxuu ahaa arkiifyadan usoo diray, way cudur daarto, waxay tiri ma daabaci karina, noo soo daabac adiga, annagaa soo daabacayna 300 oo buug, maadaama ayaga yidhahdo waa weyn yahay ma daabacayno. Arkiifyada saaka markaa usoo diray, ma doonayna wax duldule la yidhaahdo, mudane guddoomiye, mudanayaal, in la qaato.
Xilligaas marka aad leedihiin sharcigan ha la celiyo, ha la celiyo, ha la celiyo, sharciga hore lagu tuman mahaye. Sharciga hore wuxuu koobahayaa min Lowya Cadde ilaa Raskamboni ilaa iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Raas Casayr inta udhexayso. Wuxuu ahaa sharci unit ah oo raggii joogay baa jooge, hal meel laga wada maamulahayay buu ahaa oo aan la heli karin. War ma Soomaaliya, ma Soomaalidii ayada ahayd baa hadda aan joognaa? Markii la kala tegey oo la kala cararay oo la kala halaagsamay oo la isku soo noqday, waxbaa la isku yabyabahayaa. Xildhibaan meeshaan ka hadlay oo aan u malaynaya inuu caga weynaa, xildhibaan caga weyna ahaa baa ka sheekeeye. Jamhuuriyadda saddexaad markay timid sanadkii 2000, 25 sana laga joogaa. Kabacdi federaal baan qaadanay. Federaal haddii la qaatay, ma lagu dhaqmi karaa kii aan federaalka ahayn yaa meesha soo galahaya? Haddii federaal la qaatay, waxaa la rabaa waxii oo dhan in la federaaleeyo. Maxaa yeelay min Lowya Cadde ilaa Raskamboni subaxii markii taliskan booliska Soomaaliyeed uu raadiyaha ku soo dhici jiray ti tara tara ta ta tara oo saas saasa ma taqaannaa halkaas wax ka dhacen la dhihi jiray. Ma ahan haddeer waa federaal, dowlad goboleedyaa jiro, dowlad goboleedyadaas isu tagahayo, waxay isku og yihiin baa la samaynayaa. Sharcigan cusubi wuxuu ka turjumahayaa waxaan qaadano oo ku fadhino. Tusaale ahaan, odaygii baa fadhiya meeshaane, baarlamaanada hore ka warqabay, 1960kii baarlamaankii marka la hagaajiyey 123 bay ahayd baan u malaynayaa, ama boqol iyo boqomanahay 123 bay ahayd. Jamhuuriyadda Soomaaliya o dhan matalahayay ahaayeen oo meel kasta halkaas muxuu aha 123aasay ahaayeen. Maanta baarlamaankana 275 waaye. State state baana ka wada nimid: Galmudug, Hirshabeelle, baalka la yihahdo Jubbaland, Puntland, maxaa la yihahdaa, muxuu ahaa South West iyo dhammaan yaan ka wada nimid, iyo waqooyi oo maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa dhinacna hadda u taagan oo ma taqaannaa gooni isu waxaynaysa, laakiin haddana maxaa la yidhahdaa joogto, iyo waqooyi bari oo hadda muxuu ahaa nagu soo biirtay. Waxaasoo dhan baa la rabaa marka in la waafajiyo sharcigan. Kii hore oo 72 soo baxayna hal meel ah yaa laga wada xoynahayay. War waxaan wax Fartaagu gooni u wata ma aha, wax taliska booliska gooni u wataana ma aha, waa wax federaalkii aad ka wada timaadeen ku wada jiraan weeye. Sharcigan dib ha loo celiyo keliya, yaa laga fiirinne. Waxaad tidhaahdeen booliska Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya lama siyaasadeyn karo. Annagu siyaasad kuma jirno, mana siyaasadaynayno. Amni weeye waxa laga hadlaayo, amnigina waa la federaaleeyey. Haddii la federaaleeyey, see marka xeega lagu xigtaa ilkana ku nabad galaan, see sharciga booliska Soomaaliyeedna u shaqeeyaa, federaaliyada lagu dabaqaa weeye waxaan wadno. Wax gooni oo wadno hal celiya haddaad tirahdaan annagu problem naguma hayso, laakiin waxa aad ka hadlaysaan oo ama taliska aad ku dhaliilaysaan ama kuwo kale aad ku dhaliilaysaan ama aad nagu dhaliilaysaan annaga oo askariga hebel baa saas la yeelay, mid baa saas la yeelay, wixii waa federaal bay ahayd. Federaalka in la hagaajiyo oo hadda lagu hagaajiyo wey waxaan raadinayno. Kow, intaas waa inta guud wey, raalli haliga ahado. Waxaa soo haray, maalin horena waan sheegay, golihii wasiirada dood dheer kabacdi waa soo gudbiyeen. War gooshin adinkaa laidin soo gudbiyey, markaan adinkaa waad haystaan. Kii kale tan hadda idin keenayaa badal gudoomiye haddii laga aqbalo oo hore oo aad hala soo gudbiy tirahdeen 300 ba maanta soo dabacay, waa idin keenayaa. Maadaama maanta laga hadlahayo akhrinta koowaad oo ahayd mabaadi'i keliya in laga hadlo, waxa laga hadla mabaadi' weeye. Farsamada dhex gasheen, gudahaad u dhex gasheen, farsamada idinkaa iska leh inaad ka doodaan baan rabnaa, raalli adinkoo ah oo aad tirahdaan qodobkan saas waayo, qodobkan saas ha lagu bedelo. Wax annaga gooni wadana ma lahan, hore waan kugu sheegnay, hadda waan idin sheegaynaa. Waxaan raadinayna waxaa weeye federaalkii 25 sano uu soo socdaye sharci uma samaysno, sharci uma samaysno oo booliska ahoo kii hore ku dhaqmaynay. War aan iswaafajinna midkii federaalka ah ku soo saleeya, wixii ka qaldan ka bixiya, wixii saxan keena, na toosiya oo adinka aabbayaasha ahe oo sharciga aabbayaasha u ahaaye, annaguna ilmihiinni baan nahay haddaan booliska nahay ama haddaan amniga nahaye, wixii nala toosiyo oo sharciga noo hagaajiye weeye. Ma idinlama hagaajina la noqdo haddaad tirahdaan, macnaheedu waxaa waaye wax sharci oo la rabo ma lahan bay noqonaysaa. Taas ha yeelina, ka dooda, wixii xunna ka bixiya, wixii sanna keena. Intaas waa inta guud. Haddaan u soo noqdo marka su'aalihii yararkaa meelaha ka dhacay, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir baa ugu horreeyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, maadaama uu sharcigan yahay mid muhiim ah. Waxa iska hor imaanayo ama muxuu ciidanka dhexdiisa ka hor imaanayo sida asluubta iyo booliska hal hagaajiyu yiri, waa talo weeye, waa qaadanay. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, aad baa u mahadsan tahay. Xildhibaan Faa'iza Jeete, shuruudda sharcigan la keenay waa muhiim, laakiin in dastuurka la waafajiyo ayaa muhiim ahay tiri. Oo maxaa la yidhahda dastuurna maba waa lagu kala tegay tiri, afar cutub mabaa waa lagu kala tegay, oo dastuurku cidda loo egmaday inay sameeyaan Oo afarta cudub ha ahaato ama kuwa kale ay dhammaystiraan yaa waaye. Ma baarlamaan kala sugaynaa oo noo dhammaystiri doono mise kiinaa weeye? Kiinaana laga soo hayaa, waaba sugaynaa oo annagoo dhan ama aqal sare aan ahaan aqal hoose anne annaga noo taallaa. Afar cutub oo horena waa la meelmariyey oo sidaad ogeed baa lagu meelmariyey oo anaa guddoomiye ku-xigeenka ah xilligaas, oo nin hadda baadiyaha ka yimid ma ahiye, waa tii halkan lagu meelmariyey annagoo isku duuban ramadaankii hadda soo soco ramadaankiisa kaleeto. Sagaalka cutub oo kaleetana ama waa noo imaan doonaan ama waxayna waa ka hor sugaynaa. Marka waxay tiri muxuu ahaa gabdhaha raalli ha ahaadaano, haddii wadaad la waayo ma loo fadhin bayt. Haddaan sagaalka cutub oo kaleeto aan la keenin oo maxaa la yidhahdaa aan muxuu ahaa aan la keenin, bal iska fadhinaa inaan la keeno oo la meel mariyo. Adinka idiin taallaa, adinka idiin taallaa inaad meel marisaan si laisu waafajiyo. Marka shuruucdan aan wadno iyo sharci kaleeto, annaguna sharciga aan wadno waa sharci amni waaye. Aad bay u mahadsan tahay xildhibaan Faa'iiso. Sharci howl kuu taallay ayaad annaga hawsha noo taallay inaan shuruuc u samayno booliska ahayd waan u soo samaynay. Hawsha idiin taallay oo ahaa inaad dastuurka aad meel marisaan si dalka uu dardar u galna idinkaa laydinka rabaa walaalayaalow. Aad baynu u mahadsan tahay. Waa inayna booriso waa ficneed. Xildhibaan Cabdinuur sidaasoo kaleeto aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sharcigan haddaan rabno in booliska la qudanqudiyo aan ka hor wareegno, haddii kale dib ha loo celiyo yidhi. Oo haddii dib loo celiyo xildhibaanow oo qudanqude ahayn, waa intaan sheegaynay waxaan ka hadlayno waa federaalismki waay. Federaal baanu ku dhaqmaynaa. Kii hore oo aan sheegahayo oon idin keeni doonana waa kii 18 gobol isku waxaynahay muxuu ahaa isku maamulahay weye. Waad isu fiirinaysiin kii hore wax la heli kara maaha. Waxaa ku saxiixan Allah u naxariistee meesha ugu hooseyso sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barraa ku saxiixan. Mid Maxamed Siyaad Barraa ku saxiixan inaan tuurahay miilanta adinka isaan qaadan lahaa aniga. Marka inaad siyaasadasaan ma ahan. Sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barre Soomaali midaysan buu xukumay oo aan federaal ahayn ayuu xukumay, Allah u naxariistee. Ma tuuri lahayn asagaan aniga jeeb gashan lahayo halka aan ku wadan lahaa. Faatixada u mara waayo. Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waad naxasuusay. Faatixa Allah u naxariisto. Taas saas waayo oo anaa idinka jeclaa in midkii Maxamed Siyaad Barre lagu waxeeyo. Midaan kaleeto faatixada u aqriya aniga. Bismillahi rahmaan rahiim. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Marka midkaan waa laidin soo daabacayaaye intuu isku qaadataan waxaan raadinayna waxaa waaye mudane guddoomiye, annaga beerley baan nahay. Waxaan ku maamaanaa dadaal waxaan ka qabnay dabsir aan beer ku abuurnay, dabsir yaan beer ku abuurnay. Annagu amniga inaan sugnaan u soconnaa. Waxaan dadaal ka qabno kanna waa soo waxwaxaynay, weli wasiirada waa soo marinay. Kii jaalsiyaadna waa kana waa yaallaa. Intay isu geysataan wax fiican nooga soo bixiya adinka sharciga ahaye. Intaasna intaas waaye. Waa mahadsantihiin. Xildhibaan Cabdinuurna saasaan leeyahay. Xildhibaan Jooga aad buu u mahadsan yahay. Wax badan oo faa'iido leh uu ka sheekeeyey, isaguna waa qaadan doonaa muxuu ahaa halkudhigyadii iyo hawshii iyo dhaliishii iyo muxuu ahaa iyo wanaaggu uu noo sameeyey. Insha Allahu si fiican baan u qaadan doonaa. Xildhibaan Cabdisamed baa aad ugu dheeraaday. Xildhibaanka khaliifka ah shaqooyin badan buu yuu ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa caasimadda iyo maqaamkeeda. Caasimadda iyo maqaamkeeda sharcigaan muswaafaqayaan buu yidhi. Booliska Soomaaliyeed sidiisaba qodobka lixaad uu sheegay, ciidanka booliska federaalka Soomaaliyeed waxa uu yeelanayaa, wuxuu leeyahay waajibaadka guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidanka booliska Soomaaliyeed federaalka wuxuu si gaar ah ugu xilsaaran yahay waajibaadka soo socda. Kow, sugidda amniga gudaha. Sugidda amniga gudaha. Caasimaddana lama dhihin, meel lama dhihin, gudaha oo dhan waaye. Inta naga maqan oo imaan doonta inta hadda joogtaba, sugidda amniga gudaha, ilaalinta nafta iyo hantida waa badan yihiin. Maadaama sugidda amniga gudaha aan wakiil ka nahay, caasimadda waxay ka mid tahay gudihii dalka Soomaaliya ka mid tahay. Annagu wixii kale oo siyaasad ku imaanaya iyo kuraas la kala qaybsanayo iyo howl isku waxaynayo iyo oo maxaa la yidhahdaa maqaam iyo la kala waxaysanayo shuqul kuma lihin oo adinka siyaasiyiinta iyo dowladda iska leh. Annagu amnigii waxaan ka shaqaynayne, amnigii weeye waxaan rabnay in caasimadda aan muxuu ahaa kala shaqeyno. Amniga weeye caasimadda gudaheeda muxuu ahaa waxaan ka waxaynayno. Waxa kuu qornaa amnigaas waaye ee annagu maqaamkeedii ma horreeya mise ma dambeeyaa, waxay u taallaa shuruucdii. Waa si sugidda amniga gudaha, ilaalinta nafta, hantida iyo nabadgelyada muwaadiniinta iyo dadka kale ee degan ama ku nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sugidda amniga caasimadda iyo xakamaynta rabshadaha. Igu celi. Haddii haa amnigii waaye, annaga wax kaleta maahan, wax kastoo amni ahaa iyo ciidan caasimad maahan.
Qodobka koowaad aqri, qodobka koowaad bilow.
Warkiis u daaya wasiir, warkaaga salaadan hayse.
Qodobka koowaad, booliska Soomaaliya wuxuu wakiil ka yahay, wuxuu u xilsaaran yahay sugidda amniga gudaha. Lambar koowaad waaye, sugidda amniga gudaha waaye. Marka Cabdisamad, aadna waa mahadsan tahay oo gooni iyo annagu ma taqaannaa iyo caasimadda iyo maqaamkeeda waa howl u taallo, muxuu ahaa, siyaasadda iyo dastuurka iyo adinka idin taallo waaye. Annaga amni umaan ka hadli karnaa, ayaduna saasaan yeelaynaa insha Allahu. Xildhibaan Duniya oo ayadana hadashay oo arrintaas ka hadashay, ayadu muxuu ahaa wax badan oo sheegtay oo labada sharci ahaa. Sharciga hore waa midkaan ka sheekeynaya haddeer oo aan wadna iyo kii kaleeto in la iswaafajiyo adinkaa laydinka rabaaye. Hal alaala waxa la yidhahda waxay u ekaanaysaa maqaarka meelaha duldulo laga fiirinayey ama in la siyaasadeeyana ma rabno annaga shuruucdan oo amniga in nalaga siyaasadeeyo ma doonayno. Xildhibaan waxaa ku xigtay Saynab Caamir, wax badan bay tataabatay. Xildhibaan Saynabay waxaa tataabatay oo aan hadda shuruucdan ayna qusaynayn, laakiin boolis ahaan qusaynahaya dib baan iskugu noqonaynaa, waana waxaan ka qaban karnaa qabanaynaa. Xildhibaan Xaylo waa mahadsan yahay, iyo xildhibaan Ceerow oo aad iyo aad uga hadlay uguna dheeraaday sharcigan. Ciirow yah igu celi booliisku isu hanjabaayey iyo midkay noqotaba sharcigii aan ku qaadi lahayn waa midkaan idinka sugayno, waa midkaan idinka sugayno, midkaan idinka sugayno waay. Boolis haddii isu hanjabaan, haddii kaleba sharciga idinka sugayno waaye. Xildhibaanadii kale oo farada badnaa oo xildhibaan Ceer uu ka mid ahaa, xildhibaan Cagaweyn uu ka mid ahaa, aad iyo aad u mahadsan yahay xildhibaan Khaliif iyo dhammaan wixii o dhan waa isu kiin dulmaraye. Sii wad soo wado, waxaan rabnaa sharcigan inaan waafajinno sharciga hore iyo midkan federaalka ah. Federaal baan u guurnay, baarlamaanka federaalka Soomaaliya yaana la yidhahdaa haddeer labada aqal. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhahdaa, madaxweynaha federaalka Soomaaliya la yidhahdaa, wixii o dhan federaal baan u guurnay. Sharciga booliskana waxaan rabnaa inaan federaaleyno, wax xumaana ma wadano. Haddii aan wax keennay waxun yihiin adinkaan idin keennay nala hagaajiyo oo nala saxa, oo waxaana ka saxan iyo waxaana ka qaldan adinkaan ka sugayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh, dhowr xildhibaana iga codsaday in maaragtay point of order la siiyo. 7 sac waay, salaadan lama dukanin. Maanta waxaad ogtihiin siduu qabo, raalli ahaada, maanta waxaad ogtihiin siduu qabo qodobka 85aad. Raalli ahaa wasiir, xildhibaan kula hadlay iska fadhi. Siduu qabo qodobka 85aad farqadiisa afraad, maanta waa uu mabaadi unba laga hadlayaa, saasa heer hoosaadkeena la farayaa. Xildhibaanada waa ogahay xigmo badanaa ku jirta, yacni dad waqti badan baarlamaan ku soo jiray way dadka hadda point of order codsaday. Ma doodan waa ka baaran degaynaa, dood yacni maanta dhammaanaysa, mabaadi guud besa laga hadlaayo. Waqtigan waana soo kulaalay, 16 xildhibaan hadashay, waad ogtihiin walaalayaal siduu u qabo heer hoosaadkeena. Horta marka hore waxaan rabaa, annaga magaceena waxaa la yidhaahdaa baarlamaanka kasokow, magaca baarlamaanka guud oo labada aqal la isku dara ah, hay'addii sharci dejinta dalkaa nahay amba xeer dejinta dalkaa nahay. Hay'ad kale sharci dejin ama xeer dejina dalka kama jirto, waa golahan waay dadka xeerka u sameeyo dalka. Wasaaradaha iyo hay'adaha khusaysa proposal ay noo keenaan, annaga amba sharci ka dhigaynaa, amba wax ka bedelaynaa, amba toodii ku raacaynaa, amba tartiraynaa. Mabda'iyan horta saas waay, annaga awood Ilaahay noo siiyay, shacabkeena noo edmadeen. Qodobka labaadoo kale, baarlamaanka mase golaha waxaa sharaf gaaray ku leeyihiin degmo Soomaaliya ku taalo oo qof matalayo ka soo jeeda meeshaan fadhinana ma jiro. Waan awood waxaa shacabka Soomaaliyeed noo siiyeen oo sharci ah inaan wixii sharci ah xabad xabad u fiirino, aniga aan dejino, wax ka bedelno, wax ku darno. Awooddaasna anigaa iskale. Qodobka wuxuu kale sheegaya qodobka 85aad farqadiisa koowaad waxay leedahay dooda koowaad, akhrinta koowaad markii la keeno golaha, markii mabaadida guud laga hadlo, waxaa lagu wareejinayaa guddi khuseeya. Guddigaas markay wax awood u leeyihiin waa ka soo baarandegayaan, waxbay ka soo bedelayaan, golahay keenayaan, golaha ra'yigooday dhiibinayaan, wax allaal waxay u arkaan haddana ayaga awood u leh maaragtay. Haddana maaragtay mar labaad dooda markaas ugu weyn tahay ayaa dooda furmaysa. Laakiin haddii aan yidhaahno booliiska iyo wasaaradda mana sharci dejiye ma aha, marka aniga ku celinayno sida la sheegayn waad ogtihiin, yacni ayaga go'aanka ma soo gaari karaan, wixii ayaga ra'yigooda waa noo keeneen. Waxaa kalead ogtihiin dalka sida la sheegayo waa isbedelay walaalayaal, federaal systema la qaatay, sharciga annu hadda waa maqlaysiin, marka kii hore laguma socon karo. Marka walaalayaal, sidaas daraaddeed siduu uu qabo heer hoosaadka qodobkii 85aad farqadiisa koowaad, waxaan ku wareejinaynaa guddigii khuseeyey, ayagaa noo keenaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, fadhigana waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.